بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Waxaannu ka soo hadlaynay inta aan adduunyadan aanan imaanin xaggeen ku maqnayn, waa su'aal oo maxaa lanoo abuuray ka horaysay. Waxaa ka dambeeyey xaggeen u soconnaa. Saddexdaas su'aaladoo qof walba inuu isweydiiyo. Adduunyadan hadda aad joogto, shalay intaadan dhalanin xaggeed ku maqnayd? Hadda waad joogtaaye, maxaa laguu keenay? Waan ka soconnaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Waxaan horay u soo qaadanay oon ka soo jawaabnay labadii su'aalood oo adduunyadan inta aan lana abuurin inta meesha aan ku maqnayn, markii lana keenayna wixii lanoo keenay, marka saddexaadna meesha aan u soconno, shalay iyo maanta iyo beri waay. Marka intaas markii la isku daro, waxyaabaha meesha aan u soconno waa aakhiro. Aakhirana guriga ugu horreeya la gelaayo waa qabriga. Qabriga ayaan ka sheekaynaynay. Waxaa la yidhahdaa qabriga awalu manaasilin min manaasili yowma alqiyaama. Waxa waa awalu mansilin, waa guriga ugu horreeya oo min manaasili yowma alqiyaama, maalinta qiyaama guryaheeda guriga ugu horreeyo waay. Qofkii gurigaasi su'aasheedii ka badbaadaay, wixii ka dambeeyana wuu badbaadayaa. Su'aashaasi qabriga qofkii ku dhacana, wixii ka dambeeyana way ku cuslaanaysaa. Marka qabriga dhibaatooyinka iyo shiddada ay gaalada ay kala kulmaayaan ayaan ku dhex jirnay. Aayado fara badan ayaan soo qaadanay. Barra ibnu Caazib radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi rasuulka: "Yuthabbitu allaahu", Ilaahay ayaa sugaaya, "aladiina aamanuu", dadka mu'miniinta ah, "bilqowli athaabiti", qowlka haabitka oo sugan ayuu Ilaahay ku sugaya dadka mu'miniinta. Waa tawxiidka. Suuratu Ibraahim aayadda 27aad buu Ilaahay ku yidhi. Waxay ku soo degtay aayaddaani fii cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisii, dadka in qabriga lagu cadaabayo ayay aayaddan ku soo degtay. Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim way wariyeen. Xadiis kaloo Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: "Fa inna lahu maciishatan danka." Aayadda awalkeeda uu ahaa: "Waman acrada can dikrii", qofkii dikrigayga, iwaanadayda iyo Islaam diintayda ka leexda, fa inna lahu, waxaa u sugnaanaya aakhiro, maciishatan, nolol, dankan oo cidhiiri ah. Adduunyada nafteeda cidhiiri ayaa lagu gelinaya. Suuratu Daaha aayadda 124aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxa waaye taasna wuxuu yidhi cadaabulqabri ayay ku soo degtay iyadana. Ibnu Abi Shayba ayaa wariyey, Xaakim bisanadin jayid ayay ku wariyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo uu yidhi: "Annaaru yucraduuna."
Calayhaa guduwan wa cashiya. Nimankii aali Fircawn markuu Ilaahay ka sheekaynayo, Fircawn iyo ahlkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi: annaaru, naarta ayaa, yucraduuna, loo soo bandhigaya, waa la cadaabaya, calayha, korkeeda, guduwan wa cashiya, gelin hore iyo gelinka dambaba. Wa yowma taquumu asaaca, saacadda qiyaamo markii ay qunto oo qiyaamaha markii la gaarana, waxaa la dhahayaa: udkhuluu, gala, aala Fircawna, Fircawn iyo ahalkiisaba, ashadda alcadaabi, cadaabka ugu daran gala ayaa la leeyahay. Waa cadaabulqabrigii ayaa guduwan wa cashiya. Suuratulghaafir, aayadda 46aad. Qaala alqaadi Ibnu Tayib wuxuu yidhi raximahullah: ittafaqa almuslimuuna, muslimiinta waxay isku waafaqeen oo isku raaceen, annahu laa guduwa walaa cashiya fi alaakhira. Waxay isku waafaqeen muslimiinta aakhire markii la gaaro gelin hore iyo gelin dambe wax la yidhaahdo ma jiro. Wa innamaa huwa fi ddunyaa, waxa waaye cadaabka la cadaabaya aala Fircawn waa qabriga waaye adduunyada intay joogaan. Fahum mucriduuna bacda mamaatihim cala annaari, waxaa cadaabka loo soo bandhigayaa oo lagu cadaabayaa markii ay dhintaan, naartaasaa lagu cadaabayaa, qabrigaa lagu cadaabaya macneheed. Waxaa yeelay, maxaa horey usoo sheegnay? Qabriga qaybna aakhiruu ka yahay, qaybna adduunya ku yaalla. Jirkii iyo meesha wax la cadaabayo qofka weli adduunyadii ayuu joogaa oo jismigiisi yaalla. Aakhiro bilowgeedu waaye, waxyaabihii adduunyada wax ka duwan buu la kulmaayaa. Xadiiska Barraa ibnu Caazib, Allah ka raadinooda, wariyey, radia allaahu canhu, yaquulu, wuxuu yihi: fii xaqi almu'mini, mu'minka markii laga hadlaayey, wuxuu yidhi: fii xaqi almu'min xiina su'ila fi lqabri, markii qabriga la weydiiyo, fa ajaaba, mu'minka wuxuu ku jawaabayaa: qad sadaqa cabdii. Marka fa ujiiba, marka waa loo jawaabayaa, mise fa ajaaba, qofkii mu'minkii su'aashii ayuu ka jawaabayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay: qad sadaqa cabdii, addoonkayga run ayuu sheegay. Fa afrishuu min aljannati, u fidiya jannada, waxa waaye u firaasha jannadiisii, qabriga ha loogu firaasho. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannada uu galaayo albaab ha looga furo. Wa albisuuhu, addoonkayga u xira oo u labisa, min aljannati, jannada xaggeeda labiskii jannada u xira. Qaala, wuxuu leeyahay: fa ya'tiihi, Baraa ibnu Caazib oo rasuulka warkiisa noo soo gudbiyey, markaasa rasuulku wuxuu leeyahay: fa ya'tiihi, qofkii mu'minka ahaa jawaabta Ilaahay u fududeeyey oo carabkiisa tawxiidka qabriga ku sugay, waxaa u imaanaya min rawxihaa, waxa waaye neecawdeeda, iyo wa tiibihaa, udeegeeda ayaa jannadii dariishad looga furaya, meeshaasuu ka bilaabaya. Qaala, wuxuu yidhi: wa yuftaxu lahu fiiha madda basarihi, albaabkii ayaa loo furayaa jannada inta araggiisa uu gaaraayo, madda basarihi, intuu arki karo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa markii su'aasha uu ku dhaco filkaafiri, kaafirka, bacda an su'ila fi lqabri, markii qabriga lagu weydiiyo oo falam yujib, uusan jawaabin, an kadaba, weliba cabdii laguma daraayo, maxaa yeelay cid kaluu addoon u ahaa Ilaahay, addoonnimada Ilaahay wuu diiday. An kadaba cabdii hataa lama dhahay, an kadaba, been ayuu sheegay. Fa afrishuuhu min annaari, naarta u firaasha, wa albisuu min annaari, naarta xaggeeda dharkeeda u xira. Waxa waaye laamaydii iyo carunkii ahlunaarkii iyo wixii waaye. Waftaxuu lahu baaban ila annaari, waxaad u furtaan naarta xaggeeda albaab uga fura. Qaala, wuxuu leeyahay rasuulka: fa ya'tiihi, gaalkii waxaa u imaanaya, min xarrihaa, ololkeeda iyo holaceeda, iyo wa sumuumihaa, cadaabkeedii ayaa u imaanaya. Sumuumka waa cadaabka galaaya meelaha dulduleelada timaha ka soo baxaan. Wa yudiiqu calayhi qabrah. Qaala, wuxuu leeyahy: wa yudiiqu calayhi qabruhu, Qabrigiis ayaa cidhiiri looga dhigayaa, xataa takhtalifa fiihi, ilaa ay isdabamaraan, adlaacahu, feerihiis ilaa ay isdabamaraan. Xadiiskaasna Imaamu Abu Daawuud ayaa wariyey. Waxaad kalaad ogaataa anna annaasa bilqabri wamaa fiihi, waxa waaye qabriga iyo waxyaabaha ku sugan rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama waxa waaye ayaa loo soo bandhigaya, li'annahu yatalaqaa khabara haada alghayb. Waxaad ogaanaysaa qabriga iyo waxaa ku sugan rasuulka ayaa noo soo gudbiyey sala allahu alayh wasalama, li'annahu yatalaqaa khabara hada alghayb can illaah. Rasuulka wuxuu ka soo qaatay khabarkan iyo warkaani, Ilaahay buu ka soo qaatay mubaasharatan, si toos ah. Walow nadarnaa fi axaadiisi sala allahu alayh wasalam can ilqabri, marka aan fiirino oo aan dib u jalleecno axaadiistii ka hadlaysay rasuulka sala allahu alayh wasalama qabriga, la wajadnaa, waxaan helaynaa oo aan gacanta ku dhigaynaa, ihtimaaman baaligan, waxa waaye danayn aad u xeel dheer inaan danayno. Wa axaadiisahu fi lqabri kathiir, axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalama oo uu qabriga uu kaga hadlay aad bay u fara badan yihiin. Wa hiya tadullu calaa khawfin shadiid, axaadiistaas oo dhan waxayna tusayaan cabsi aad iyo aad u daran. Falowlaa ana alqabra mukhawifun maa khaafa sala allahu calayhi wasalama, hadduusan qabriga wax lagu cabsado hadduusan ahayn mukhawif ah, wax cabsigeliya, wax dadka lagu cabsigeliya cabsi haddaysan lahaan lahayn, maa khaafahu rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkeenna ma uusan ka baqeen. Waayahay, walaa khawfu ummatihi minhu, ummaddiisana qabriga kama baqeen. Taasna waa mid waay. Midka labaad, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, Allah kana, qaala, wuxuu yidhi: Thaalithu halaathatin kaanuu mulaasimiina linabiy sala allahu alayh wasalama. Huwa Cuthmaan ibnu Cafaan thaalithu halaathatin, saddex midka saddex qofba hadday rasuulka la joogto midka saddexeeye ayuu ahaa oo rasuulka laazima, mulaasimiina linabiy sala allahu alayh wasalam. Wa samica minhu kathiiran, rasuulka wax badan buu ka maqlay. Kaana Cuthmaan, waxaa la yidhahdaa, wajaaza minhu cilman ghaziilan, wa xaaza minhu, rasuulka xaggiisa wuxuu ka soo koobay, cilman minhu, xaggiisa, cilman ghaziiran, cilmi aad iyo aad sida roobka oo kale ayuu ka qaatay. Wa kaana khawfuhu, Cuthmaan ibnu Cafaan cabsidiisa waxay ahayd, min alqabri, qabriga uu ka baqaayo, shadiidan, mid aad aad u daran. Fa can Haani mawlaa Cuthmaan, Haani Allah ka raadi noqdee, Cuthmaan ninkii xoreeyey ah, Cuthmaan ibnu Cafaan, qaala, wuxuu yidhi: Kaana Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa idaa waqafa calaa qabrin, hadduu qabri soo dul istaagaba, bakaa, wuu oy jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, xataa yabulla lixyatahu, ilaa uu garkiisa uu qooyo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: Tadakaru aljannata wannaara falam tabkii, tadakarta aljannata wannaar, ama waxaa lagu xasuusinayaa ama waxaad xasuusanaysaa janno iyo naar, falaa tabkii, ma oysid, ma oysid. Wa tabkii, waad ooynaysaa, min haadaa, qabriga iyo xaaladiisa markii la yimaadana waad ooynaysaa, maxaa dhacay baa layidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: Inna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Alqabru, waxaan la ooynaya waa kan, alqabru, qabriga, awalu manaasili alaakhira, aakhira guryaheeda guriga ugu horreeya waay. Fa in yanjax minhu, hadduu qofka uu ka najaxo su'aasha uu ku guulaysto, famaa bacdahu aysaru minhu, wixii ka dambeeyana way ka fududahay. Wa in lam yanjax minhu, hadduusan qofka ku najaxin oo ku guulaysaninna, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeyana waa ka sii daran yahay. Wa qaala rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Wallaahi yaan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arkin, mandaran, mandar, wax muuqda, wax la fiiriyo, qadtu, weligay ma arkin, ilaa waalqabru yaa afdacu minhu, qabriga ayaaba ka sii xun. Wax kasta oo qaabdaran waxaa ka qaabdaran un qabriga." Imaamu Axmed ayaa wariyey. Marka waxaan fifiirinaynaa ta'ammalu qismu saadiq almasduuq. Waxa waaye rasuulka sala Allahu aleyh wasalama qaybtiisii bal fiiri. Wa ikhbaaruhu annahu maa ra'aa mandaran qad. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, oo lagu magacaabo assaadiqu almasduuq, iyo warkiisii bal fiiri: maa ra'aa mandaran, wax la fiiriyo ma fiirinin, qatu weliye, ilaa waalqabru, haddii aan fiiriyaba qabriga ayaa afdacu minhu, ka sii foolxun. Walaa budda an nastaxdira, waxaa laabud ah inaan soo xaadirsanno, anna annabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qad ra'aa unaasan, rasuulkeena wuxuu arkay dad, qad ra'aa unaasan quticat adraafahum, waxa waaye adraaftoodii la gooyey, wa sumiyat acyunuhum, indhahoodana la mismaaray. Wa ra'aa jaraaxan, wuxuu arkay dad dhaawaca, wa qatlaa, kuwo la laayay. Fa akhbara, rasuulku wuxuu sheegay anna alqabra afdacu min daalika. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dad meel yaalla oo farahooda la jarjaray wuxuu arkay, kuwa indhahooda la musbaaray wuxuu arkay, kuwa dhaawaca meesha galgalanaya wuxuu arkay, kuwa meyd ah meesha dhooban. Markaasaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: falqabru, anna alqabra afdacu min daalika. Foolxumadan aad u jeeddaan qabrigaa ka foolxun. Waqad adlacahu Allahu tacaala calaa axwaali almucadabiin. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama Ilaahay wuxuu daalacsiiyey oo uu indhaha u saaray, uu daawaday dadka la cadaabaya xaaladda ay ku sugan yihiin oo lagu cadaabayo fii qubuurihim, qubuurtooda. Famaa lahu min cadaabin maa afdacahu, cadaabkaasi maxaa ka foolxun. Xadiiska Jaabir radia allaahu canhu qaala uu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: laa tamanaw almowta, geeri ha tamaninina, fa innahu hawlu lmutalic shadiid. Geeri ha tamaninina inaad dhimataan. Laa tamanaw almowta, geeri ha tamaninina oo ha quudaranina dhimasho. Fa inna hawla almaqtaci, waxa waaye matlaci, wax la taalacdo waxaa ugu shida badan oo maxaan ku rahdaa matlacin shadiid, maxaa waaye wax la fiiriyo ayadaa ugu daran. Imaamu Axmed ayaa wariyey. Wa awalu ahwali lmatlaci hiya ahwalu ahwaalu lqabri. Waxyaabaha la taalacdo waxaa ugu shida badan shiddada qabriga ayaa ugu shiddo badan. Najaana Allaahu tacaala min fitnatihi, dhammaanteennaba Allaha naga badbaadiyo qabriga, cadaabka qabriga fitnadiisii Allaha naga badbaadiye. Waqinaa min, Ilaahay ha naga ilaaliyo. Wawaqinaa waman naxnu waayahay waman naxaba cadaabuhu, wax kastoo cadaabkiisa noo geynayan Ilaahay ha naga ilaaliyo. Waxa waaye taasna waxaa kaloo ka mid a rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama wuxuu miithaaliyey fitnata alqabri, qabriga imtixaankiisii ayuu miithaaliyey rasuulka bifitnati dajaal, fitnadii dajaalka ah ayuu ku xiray. Wa hiya acdamu fitnatin, fitnatu dajaal waa fitnada ugu weyn bayna khalqi Aadam wa qiyaami asaaca, Nabiyullaahi Aadam inta markii la abuuray iyo saacadda qiyaama inta u dhexaysa, fitnada ugu weyn waa Masiixu Dajaal. Xadiiskii alkusuuf, qorax madoobaadka, qaala sala Allahu calayhi wasalama uu rasuulkeenu yidhi: fa awxaa ilaya, Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday, annakum idinka tuftanuuna, in la idinku imtixaami doono, fii qubuurikum, qubuurtiina, mithla wax la mida mise aw qariiban, wax u dhowaa, shaku raawiye, min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal sida la idinku fitnaynaayo Wax la mid a mise wax u dhow ayaa la idinku imtixaami doona. Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa Umuna Caaisha lamaa akhbarat Caaisha radia allahu canha rasul sala allahu aleyh wasalama ana alcajuuzayni yahuudiyayni akhbaraaha bicadaabi alqabri. Ummuna Caaisha ayaa waxay u sheegtay, Allaha ka raadano, rasuulka sala allahu aleyh wasalama laba haweeney oo waayeliin ah oo cajuusiin ah oo yahuud ah, yahuud u dhashay, ayaa akhbaraaha Ummuna Caaisha waxay u sheegeen bicadaabi alqabri, qabriga in laysku cadaabayo. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena Ilaahay wuxuu yidhi: "Sadaqataa, run bay sheegeen." Waayahay, labadaasi run bay sheegeen. Innahum dadka yucadabuuna, waa la cadaabayaa, cadaaban, cadaab ayaa la cadaabayaa, cadaabkaasoo waayahay tasmacuhu albahaa'imu kullaha, xayawaanka oo dhan way maqlaayaan. Dadka qabriga gala qaarkooda waa la cadaabaa, waan soo aragnay, qaarkoodana lama cadaabo, Ilaahay naxariistiisay helayaane. Waxa waaye dadka qabriga waa lagu cadaabaa qaarkii waaye. Cadaabkaasi waxaa maqlaaya albahaa'imu kulluhaa, xayawaankan oo dhan way maqlaayaan. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: "Famaa ra'aytuhu bacdu fii salaatin ilaa tacawadtu min cadaabi alqabri." Umuna Caaisha markuu rasuulkeena saas uu u sheegay, ma aanan famaa ra'aytuhu bacdu, markaas kadib ma arkin, fii salaatin, salaad, ilaa haddii ay jirtaba tacawada, rasuulku wuxuu ka magangeli jiray min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisii. Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Riwaayo kaloo Imaamu Axmed uu wariyey, qaalat umuna Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: "Fakharaja daata yawmin nisfa annahaari." Fakharaja, rasuulku wuxuu baxay, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid a, nisfa annahaari, maalinta 6 sac kala bar markii la maraayo, mushtamilan bithawbihi, asaga oo maradiisa isku duduubay, waayahay, makhmuuratun caynaahu, indhihiisa soo jeedaan, mukhamiratun caynaahu, wa huwa yunaadii biaclaa sawtih, rasuulka oo ku dhawaaqayo codkiisa ugu dheer: "Ayuhannaasu, dadow, adallakum alfitan, waxaa idiin soo hareeyey fitca leyli almudlim, habeenka barkiisa oo mugdiga oo kale. Ayuhannaasu, dadow, low taclamuuna maa aclamu, haddaad ogaan lahaydeen waxa aniga aan ogahay, labakaytum kathiira, oohin fara badan baad oy lahaydeen, wadaxiktum qaliila, in yarna waad qosli lahaydeen. Ayuha annaasu, dadow, istacidduu billaahi min cadaabi alqabri, istacidduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, fa inna cadaaba alqabri xaqun, qabriga cadaabkiisii waa xaq oo waa dhab waay. Taasi marka waxayna tusaysaa ihtimaamka uu siinayo rasuulkeena suuban salawaatu rabbii wa salaamuhu calayhi bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa rasuulkeena siduu ihtimaam u sii jiray. Laclamahu bimaa yajri min alqubuuri, waxa waaye licilmihi, rasuulkeena wuxuu ihtimaam u siinayay qabriga cadaabkiisa licilmihi, ogaashada uu og yahay, yajrii fi bimaa yajrii fi lqubuuri, waxyaabaha qubuurta dhex maraaya oo soconaaya, oo macnaha qabriga dadka lagu cadaabayo. Axwaalu ahli lqubuuri ana amaakinahum fi ddaari alaakhira tucradu calayhim wa hum fii qubuurihim liyasdaada almuncimuuna farxan ilaa farxihim wayasdaadu almucadibuuna xasratan calaa xasratihim. Dadka ahlu qubuurka la yidhaahdo waxa waaye meelaha oo ay joogaan, amaakintooda, boosaska ay kala joogaan aakhiro, waxaa loo soo bandhigayaa ayagoo qubuurtooda ay ku jiraan yaa aakhiro meeshii ay ku dambayn lahaayeen. Waxa waaye already waxay og yihiin, qabrigay ku og yihiin waaye. Xaaladaha ahlu qubuurka, amaakinta ay istaagi doonaan, inay janno tegi doonaan, inay naar tegi doonaan, daarul aakhira waxay kala kulmaayaan, waxaa loogu soo bandhigayaa qubuurtooda loogu soo bandhigayaa, liyasdaada almuncimuuna, kuwii nicmada ku jiray inay sii siyaadsadaan, Farxan ilaa farxihim, farax loo geeyey, farax kale lagu sii daray, farax farax lagu daray, faraxii ay faraxsanaayeen baa farax kale loogu sii darayaa. Wayasdaada almucadibuuna, kuwii la cadaabaayana waxay sii siyaasanayaan xasratan, qoomamo iyo shallayto, calaa xasratihim, qoomamahooda lagu daray, qoomamo qoomamo loogu daray waayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: inna axadakum, midkiinii, qof idinka idinka mid ah, idaa maata, markuu uu dhinto, curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiyi, meesha uu fadhiisan lahaa oo uu ka mid noqon lahaa aakhiro waa loo soo bandhigayaa. Gelinka horena waa la tusayaa, gelinka dambena waa la tusayaa. Idaa in kaana min ahli aljanna, hadduu ahlu jannaha ka mid yahay, fa min ahli aljanna, ahlu jannaha ayaa loo soo bandhigayaa. Wa in kaana min ahli annaari, hadduu ahlu naarka yahayna, fa min ahli nnaari, dadka ahlu naarka iyo sida loo cadaabaya loo soo bandhigayaa. Fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa: haadaa maqcaduka, kani waa booskaagii waay, meeshaad fadhiisan lahayd oo degi lahayd waay, xataa yabcahaka allaahu yowma alqiyaama, ilaa uu Ilaahay qiyaamaha uu ku soo saaro. Xadiiskaasna Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka cadaabka qabriga laga sheekaynaya, in mar walbaba Ilaahay laga magan galo, mar walbaba salaadaha markaan ku jirno oo ataxiyaadka ugu dambeeya, afarta waxyaaladu Ilaahay laga magangelaayo ayay ka mid tahay cadaabulqabriga, oo aan leenahay mar walbaba: allaahumma innaa nacuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa oo aan kaa hoosgelaynaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, dhimashada iyo geerida fitnadeedaan Ilaahu kaa magangelayaa, wa min fitnati almasiixi addajaal, Masiixu dajaal waxa waaye fitnadiisii ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Marka mar walbaba in Ilaahay dembi dhaafka la weydiisto oo cadaabulqabrina la iska Ilaahay laga magangalo oo la badiyo bacda salaati alcishaa iyo inta aan la seexanin in la badiyo suuradda Suuratulmulki la yidhaahdo akhrinteeda, qofka inuu badiyo, qofkii korka akhrin karo iyo qofkii kitaabka akhrin karaba in la akhriyo. Maxaa yeelay tamnacu cadaaba alqabri baa layidhi, qofka cadaabka qabriga lagu cadaabaya ka ilaalinaysaa. Haddii qabriga cadaabkiisa aad ka badbaadaba, waxa waaye qofkii cadaab ka badbaada aakhiro meel fiican baa loo rajaynayaa. Ama qofkii qabriga lagu cadaabo waa loo baqayaa aakhiro. Mar walba markaan Ilaahay ku mahdino, Ilaahayga waxaan oo dhan noo fududeeyey oo na soo gaarsiiyey oo muslimiin naga dhigay ayaa mahad iska leh oo aad iyo aad u barakaysan. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa waaye kamaa yuxibbu rabbunaa wa yardaah, Ilaahay ayaan ku mahdinaynaa oo aan ku shukrinaynaa mar walbaba, oo aan Ilaahay baan u toobad keenaynaa oo aan u dembi dhaaf weydiisanaynaa. Waxa waaye sidaas darteeda in qofka Ilaahay ka cabsado, rasuulka Ilaahayna uu atiico. Ilaahay ka cabso, rasuulkiisana atiic. Adduunyadaani ha ku kadsoomin, adduunyadan ha ku kadsoomin. Marka adduunyadaani yaysan ku kedinin waaye. Waxa waaye in sahay loo qaato, waxa waaye waxaa naga horreeya qabriga. Xaggeen u soconnaa waaye? Qabriga ayaan ka bilaabaynaaye, qabriga inaan sahay u qaadanno. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax allaala wixii aad khayr oo samaysaan, yaclamuhu Allaahu, Ilaahay wuu ka warqabaa oo waa ka baxsan yahay. Wa tasawaduu, sahay qaata, fa inna khayra azaadi, sahayda tan ugu khayrka badan, attaqwaa, cabsida Ilaahay waaye. Sahayda meeshaasi lagu moodaayo qabriga cadaabkiisii waa cabsida Ilaahay waaye. Wattaquuni, Ilaahay wuxuu yidhi aniga iga baqa, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga lahow, aniga iga cabsada. Inaan anig iga cabsataan ayaa dan idiin ahee, iga cabsada buur Ilaahay subxana wa tacala. Asagaa idin abuurtay inaad ka, asagaana abuurtay inaan ka baqnana asaga annagay dan noo tahay. Marka qaybtaani cadaabulqabriga waxaan ku xijin doonaa waxa waaye naciimulqabri, qabriga iyo dadka ahlu taqwada ah iyo nicmada helayaan casharada kale ayaanu ku qaadan doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq.
Wallaahu calaa maa aquulu wakiil.